أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan. Nin dameero wadow, warkaa waa kaa soo horreeyey. Sheergaraya barnaamijka. War naxdin lahaan idin hayaa, war xasaasi aan idin hayaa, war aad iyo aad iyo aad aad ula yaabaysaan baan idin hayaa. Xaalku meel adag buu marayaa. Reerba owyaa kula habaan maraynaa. Kollayba gurbaantunkii iyo beentii iyo bakbakdii iyo wixii aan ku haynay, xaraash qaran baa soo baxay. Dalkan la xaraashto, magacaas xaraash qaran ninkii bixiye anigu ahaa. Xaraashkii qaranka soo ifbaxay. Dunida adduunka oo dhan hal miisaa lagu wada fadhiyaa, waxba ma qarsoon. Wax isla hollaab iyo been iyo xilligii warqadaha wax lagu saxiixaya ma jira, lama joogo. Wax walbaba daata iyo kombiyuutarro iyo kaamirooyin baa meel walba ku xidhan. Xaalku waa adag yahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo dekadii magaalada Kismaayo ee Kenyaanku haysteen u saxiixay Imaaraadka Carabta lacag 30 milyanana ka hormarsaday, 10 siiyey hogaamiyaha argagixisada ee Raaskamboni Axmed Madoobe, 20na asaga iyo saaxiibadiis isku feereeyeen. Sidoo kale Rooble oo ergo dirsaday, u dirsaday saddexdii nin uu dilay ee kala ahaa Brofesor Cabdiwahaab Cabdisamad iyo garyaqaan Axmed Naasir iyo Faarax Macallin, gaarina lacag 2 milyan ah inuu siiyo si ay hawshaan uga damiyaan, gurigii uu Nairobi ka dhistana ugu soo noqdo, iyo nimanka aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo ganafka ku dhuftay oo yidhi: "Odayaal baan nahay annaga, ma yeelayno. Rooble, lacagta hayso, waa inaad tidhaahdaa anaa dilay, waa ku cafinayna. Wallaahi 2 milyan iska dhaafe, 50 milyan qaadan mayno. Ummadda horteeda ka qir, idaacaddana ka qir inaad adigu dishay, inaad adiguna dishay oo saddexdii nin gaangis noo samaysay oo aadna qasqaastay oo aadna dishay. Adigu qir, waa ku cafinayna, annagaa ku cafinayna, laakiin lacagan kaa qaadanayna ma jirtaa," lagu yidhi. Dhammaan marka maxaa la helay? Marka raadadkii o dhan baa la hayaa. Marka tii taas u soo noqonayna, tii Xasan baan gelaynaa. Xasan markii uu booqashada ku tegey dalka Imaaraadka Carabta, wuxuu la kulmay shirkaddii DP World oo iyo saamilaydii lahayd shirkadda oo dowlado kale waaweyn ah. Xasan waxaa loo soo jeediyey: dekadda Boosaaso waa haysanaa, tan Berbera waa haysanaa, tan Kismaayaa inoo dhiman. Axmed Madoobe dhuxushu noo soo dhoofiyaa, saaxiib baan nahay. Waa in aad adiguna naga ogolaataa lacag ee dekaddaasi inaad noo fasaxdo oo aad naga saxiixdo oo aan kuwii hore meeshay mariyeen aan marin. Lambar 2, ciidamo calooshow shaqaystayaal ah sida kuwa aan Puntland ku leenahay ee Sarason inaan ayagana ka samaysanno magaalada Kismaayo iyo magaalada Muqdisho. Xasan qalinkuu ku duugay. Xasan qalinkuu ku duugay. Lacagtii 20-ka milyanna waa qaatay, 10 milyanna Axmed Madoobe akoonka loogu shubay. Saasay sheekadii kusoo gabagabowday. Laakiin kuwa horeba baday saxiixdeen, kuwa horeba dekaday saxiixdeen, laakiin intee la geynayaa? Soo in la socodsiiyo wixii la qaado ma aha? Soo wixii in Imaaraad la geeye ma aha? Soo wixii in ummadda ogolaata ma aha? Marka waxaan leenahay khiyaamo qaran buu halkaa ka galay. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud lacag bajad ah oo 10 milyan ah ayuu ku qarash gareeyey in Facebookyada dadka Soomaaliyeed ee ma taqaannaa afkaartooda ku gudbinayo lagu ataagareeyo oo lagu weeraro. Obereshinadaasi waa bilowdeen. Caliyaraa laga bilaabay. Niman Hindi ah oo fadhigoodu yahay magaalada Abu Dhabi joogo oo kombyuutar ku takhasusay oo Facebookka aad u yaqaano, kuwaas oo gudaha uga shaqaynayo ninka la yidhaahdo Solobidaar oo asna mishaari ah, gaarina la siiyey, lacagna la siiyey, Xamarna degan hotel ka mid ah, ayaa ka shaqaynaya hawshaasi. Nimankaasaa loo gudbinaya. Asagoo aqoon uu waxaan ku burburiyo ma haysto, aqoon uu waxaan kaga shaqeeya ma haysto, laakiin nimankaasuu ku xiran yahay, waana la isku xiray. 10 milyan baa lagu bixinayaa sanadkiiba in dadka Facebookyadooda la xiro. Waa every year $10 milyan. Facebookan hadda aan ka hadlaya gaariga ku dhex jiro qarashaadkaasaa lagu bixiyey. Ataagyo fara badanna waa nagula soo sameeyey, gabadha keedina waa la cunay. Magaalada Muqdisho indhahay isku haysataa, amnigii khatar buu galay. Qof bili'aadan ah oo maanta caqligiisu siinaya Mahad Salaad oo argagixiso ah oo Al-Shabaab ah ayaa nabad sugiddii iyo amnigii dalka haysto. Cid oggolaanaysa male. Dhallinyarada tahriibkii waa bilowdeen, toosay u bilaabeen. Turkiga waa loo yaacayaa, Etoobiya waa loo yaacayaa.
Hadda qola aan kala xiriirin Tog Wajaale dhalinyaro fara badan baa gashay, xagga Doolow dhalinyaro fara badan baa ka gashay, Kenya kuwaa sii gelay, South Africa loo sii socdaa. Tahriibkii 5ta sane iyo barkii aan ka nasannay waa lagu yaacay, waa la aaday, waayo dadku bilaa rajay noqdeen, rajadii ay sugayeenna waa dhimatay, dalkii in la qabsadana waa caddaatay, sida uu caddeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Dalka gacan cadow buu galay, cadow gacan u galay. Sida reer Koonfur Galbeed ay isku difaacayaan, in qolo walba isku difaacdo oo degaanadooda ay difaacato ayaa waajib dastuuri ah, qof walba oo muwaadinana xaq ku ah. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdan asaga xoogga ku haysato qarashaadkaasay bixiyeen, wayna diyaar garoobeen. Waxay u diyaar garoobeen inay dalkan burbursadaan, ay cunaan oo ay leefaan, lacagahaana la bixiyo, dadka la afqabto. Yaana afqabanaya? Konta Facebooka la furaya. Dagaalkaasi aan dalka ku badbaadinayna waa u soo joognaa, gudahaan tagaynaa, dalkan wax ka difaacaynaa, daalimiinta dalka tuugada ah ee u shaqaynaysa cadowgan ka difaacaynaa. Ma taqaannaa cid laga xishoonaya mala, qaawanaan baa lagu wada hadli doonaa biidnillahi alkariim. Gabar yar oo fikirkeedii cabirtay baa Facebookgeedii xalay $180,000 baa ku baxday. Intaas ayaan kaga gudbaynaa lacagta Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka Soomaaliyeed hadday dhulkooda difaacanayaan ayay u taallaa, haddii kalena shaqo kuma lihin annaga. Allahuma ballaqtu, waa sheegnay. Okay, Rooble oo waaga ku bariyey kadib markii uu la helay xogihii kooxdii gaangiska ahayd ee doonaysay inay disho Doctor Faarax Macalin Dawaare, gudoomiye ku-xigeenkii hore baarlamaanka Kenya, qareen Cabdiwahaab Axmed Naasir iyo Professor Cabdiwahaab Cabdisamed. Lacagtaasi waxaa qaaday nin xildhibaan ah oo Soomaali ah. Gabar dukaan ku leh Nairobi oo ay Rooble ilma adeer yihiin oo isku beel yihiin oo isku jifa yihiin ayaa lacagta loo dhiibay oo xiriiray ahayd, oo nimanka lacagta ay ka qaadanayeen. Nimankan lacagta waxay ahayd $300,000 calaa ninka madaxiisa, 300,000 baa saarnayd. 120 way qaateen, 180 markay operationka soo dhammaystiraan ayaa gabadha lagula heshiiyey in ay bixiso. Lacagta waxay ka imaanaysaa xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa soo gudbinayey Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Alcadaala iyo nin xildhibaan ah oo dowladda federaalka ka tirsana, haddana ka tirsan. Lacagtii waa la hayaa, codadkii teleefanadii waa la hayaa, tuugadii waa la hayaa oo waa qireen oo way caddeeyeen. Meel loo baxsanaya ma jirto. Xaaladdu waa adagtahay, xaaladdu way adag tahay. Xasan marka isaga wuxuu yidhi niman ganacsatow dirsaday iyo guddoomiyaha xaafadda Kaamakuuji, ninka xildhibaanka u ah Yuusuf Xasan Indhagamuun iyo Sheekh Shibili, Sheekh Shakuul iyo rag noocaasuu dirsaday iyo niman ganacsato ah oo ay ka mid yihiin Cabdullaahi Cali Salaad iyo Cabdullaahi Cali Salaad iyo rag noocaas ay ka mid yihiin. Waxaa loo tegay nimanka odayaasha, waxaa la yidhi lacag $2 milyan ah oo xaal ahaan idin haynaa oo magtiinni ah, ilma adeerayaalow naga qaata, ninkaana iska cafiya. Labadii nin, saddexdii nin waxay yidhahdeen annagu odayaal baan nahay, intaan noolaanayn Ilaahay baa og, 2 milyan ninna dilay ka qaadan mayno. Habar nimankiina ganacsatada ah ee socda ee ninkan ku qabiilka ah, war annagaa idin dilnay, waan idiin qiranaynaa, na dhaha waa idin cafinaynaa. Rooble ha qirto inuu annagana dilay, markaasaan cafinaynaa, wax ka horrayso lacag qaadanayna male. Isla markii haddana odayaal baa la diray oo niman ganacsato ah oo u dhashay beesha Ogaadeen oo ninkan ra'iisul wasaaraha ciddiisii Axmed Madoobe ah. Waxay u tageen niman ganacsata iyo xildhibaano beesha Dagoodiye ah iyo ayay u tageen. Waxay ka codsadeen in uu Cabdiwahaab Cabdisamad lacagtaana ka qaato, ninkaana cafiyo. Nimankii waxay ku yidhahdeen adinku yaa tihiin Ogaadeen? Yaa wax loo haystaa? Rooble yaa haysto Dagoodiye? Yuu wax ka galay nimanka la yihahdo Ogaadeen oo Cawliyahana? Yuu wax ka galay Sheeqaal? Dadkii sooma joogaan? Haa. Adinku ma Habargidir baa tihin? Maye. Ilma adeereelow, dad Soomaaliyaan nahay, yaan isku soo xadgudubban, iska tagaa lagu yidhi. Maysan joogin. Haddana Rooble waa fariisan waaye. Odayaal kale haddana mataatooye la saaray oo Wajeer loo diray oo Wajeer tegey oo gogol dhigay oo Dagoodiye Fay iyo Fardaanow iskugu yeeray oo beesha Ogaadeen ah oo Maqaabul iyo Maxamed Subeer ah way iskugu yeereen nimanka la yidhahdo Dagoodiye. Dagoodiye waxaa lagu yidhi magti ninkiinaa insiinaynaa, kiiskan daroob ha dhaho wiilkan, raallina naga ahaada. Walow ay dhahaan yaa tihiin adinka? Ogaadeenaan nahay. Haye, maxaad raadinaysiin? Yaad ka socotiin? Rooble. Annaga Rooble ma nin Habargidiro Hawiyo ama ahan? Haa, annagaaba iska kiin xignaa lagu yidhi. Maya, maya, ninku waa Sacad, ninku waa Makaahiil, waa Maqaabul, ninku waa Makaahiil, waa Maqaabul.
Waa inaad maaragtay annagu naga tirsan yahay. War yaa Ilaahay garanaya rasuulkiisa, war yaa Ilaahay garan, annaga idima garanaynen dhehen. Annaga kuwii hore ganacsatadeenna iyo xildhibaanadeenna waad soo aragteen, kuwii Mandheeraa laga soo doortay, kuwii Wajeer laga soo doortay waa soo aragteen, ganacsatada Nairobi waa soo aragteen. Intay dhaheen baa indhahaynaa. Annaga wiilkeenagii nimankaa Habargediraa dilay, dowladdii Soomaaliyaa dishay, ra'iisul wasaarihiyaa dilay. Annagu mataqaanaa Ogaadeen waxba nagama dilin. Ogaadeen ayagaa dhibanayaal ah oo ninkoodii la dilay, oo Faarax Macallin oo ninka ugu weynaa Ogaadeen ah la dilay, oo Ilaahay tiisa uu ka nool yahay. Marka raalli ahaada, tol jiraatiin, dad walaalaan nahay, iska baxaa lagu yidhi. Rooble madaxuu saa u rafanaya, caddaymaa lagu hayaa, xaaladiisu meel adag bay maraysaa. Hadda naf wuxuu biday saaki Soole Bidaar ayuu naf biday, iyo shabakadan abaabulin Hindida ah ee fadhigeedu yahay Abudabay, ee Caliyara ka xirtay, ee ina Qorana ka xirtay, ee Teera ku soo socoto, ee annaga nagu soo socoto. Laakiin annaga maxaa nagala qaadayaa? Waaye waa Facebook, waa kuwa furay, wejigayga waa la yaqaanaa, bid kalaan furayaa, saan u hadli jiraan u hadlayaa, waxba isma dhibayso. Adkaysta, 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 adkaysta. Nacnacda joojiya, nacnacda hala joojiyo, hala joojiyo. Rooble waa dembiile, waa la haystaa. Attempted murder buu galay, nin rag buu laayey, xaniyuhu ragga ku laayey. Ha ku adkaysto ama nin ragga iska dhigo gobaho. Raggu ninku waa dilaa, dadku waa dilaa. Ha yidhaahdo anaa dilay. War ilma adeerayaalow icafiya, war ilma adeerayaalow icafiya. Facebookkaaga waa xiran yahay. Haddaa xirta maxay gal aniga? Ilma adeerayaalow icafiya, icafiya inuu yidhaahdo, intaasaa muhiim. Wax intaa ku filan wey. Wuxuu isla adkeeyo oo duurka madaxa ula dhaco oo been oo naftiisa u sheego waxba tari mayso. Xamarna kuma sii noolaan karo, inuu socdaa la rabaa. Interpol baa raadinayso. Nairobi gurigu ka gatay, hanti baa ka taallo, carruurtii baa ka joogto, Sweden hooyadii baa joogto. Asagii xagguu aaday marka? Makaale xaggee xagguu ma buubayaa? Xagguu aadayaa? Markii ay habaarkii beesha Sheeqaal ay ku dhacday ee ahayd talada iyo tawfiiqda Allaha kaa qaado, maanta wuxuu marayaa ninkii ra'iisul wasaaraha gabadh abwaanad ah oo Soomaaliyeed buu maanta la dagaalamaya Facebooka. Ninkii ra'iisul wasaaraha gaaray ee dalkan xukumayey maanta wuxuu la dagaalamayaa ina Abwaan Qorane. Gabadhaasuu la dagaalamaya maanta, gabar buu la dagaalamaya, wax kale oo qarash ku bixinaya, oo soolobidaar lacag ku siinaya, oo barobagando u abaabulaya, oo dhaqaale ku bixinaya, soo caaya. Halkaasay tabar ka gaartay ninkii dalkan soo xukumay. Bal waa kaase Yuusuf Xasan Indhagamuun iyo ragga Shakuul iyo ha ku badbaadiyaan adaa ilaan waxaan doontay, ha ku badbaadiyaan. Dowlad Soomaaliyaan ku bixin karin. Kenya sharciga u yaallaa waxay tahay guddoomiye ku-xigeenkii baarlamanka Kenya dishay, looyarkii Grand Mullah ee Huura badbaadiyaa dishay, professorkii waxaa dishay ugu aqoonta badnaa Kenya oo ah beelweyn Dagoodiye ka soo jeedo. Xaggeed aadi kaale marka ninaan 20 sano kabaandhahaysaa ku badbaadiye waa kaas. Sharciga Kenya u yaallana waxay tahay dembiga ah ee Uhuru xitaa uu mari la'yahay oo cid walba ay mari la'dahay waxaa weeye muwaadin Kenyaan ah addoonta. Rag badan baa la socda oo Raila Odinga ka mid yahay, oo rag fara badan oo wasiirro oo halisa awoodda Kenya ku leh oo khatar oo sharci yaqaano ahaa fadhiya. Seebay ku dhacday in ra'iisul wasaare dal kale uu ku dhex dilo muwaadiniin Kenyaana Kenya dhexdeeda? Jakadi koso howkan dhammaan nimankii waa la hayaa, waana xeran yihin. Wuu ka qariya Cabdiwahaab. Cabdiwahaab text message waa hayaa, telefoon waa hayaa. Gabadha lacagta loo dhiibay ee u dhalatay beesha Sacad ee ay qaraaba ninkan Rooble qaraabada yihiin wuu yaqaanaa, dukaankeeda wuu yaqaanaa. Cabdiwahaab meesha uu ku yaalla wuu yaqaanaa, ayadana way sog tahay. Xildhibaanka lacagta keenay Cabdullaahi Maxamed Nuur ka soo qaaday ee diyaaradda la soo fuulay wuu og yahay, ee 300,000 soo qaaday ee dukaanka gabadha dhigay. Xaggee la aadi? Codadkii Rooble iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur ka soo baxay ee operation-ka lagu fulinaya waa la hayaa. Xildhibaanka magaciisii waa la hayaa, baarlamankanu haddana ku jiraa. Ma idiin sheegnaa xildhibaanka? Waa Carab, ninka la Carab mataqaana, Carab ee Dirta ah, Cabdullaahi Carab ee Dirta ah, ee Rooble saaxiibkii ahaa ee guriga basementiga uu jiifay. Ninkaas waa ninka lacagta soo qaaday ee Nairobi keenay.
Xaggee la aadi marka? Kaale adda marka Rooble badbaadiyo, kaalay Rooble badbaadi. Caawa xaggeen galaa, inteen galaa, inteen galaa, inteen galaa baa hayso. Caawa waxay maraysaa in abaan qorina ha layga xira Facebookeeda, kan difaac qaranna xira, kan teerra xira, kan hebel xira. Waa noolna, waa hadlaynaa, meel walbaan ka hadlaynaa. Cabdiwahaab kaale xid, adna dil, addoon soo kiraysa, addoonna nagu dil, ilaa wax kaloo nagu samayn karta ma lahayn. Waad noogu jirtaa, waa noogu jirtaa, waa noogu jirtaa. Gaala god igu jira, garuunka ii keena. Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraa jiray, waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraa jiray. Ey aan xishoon oo aan ilaahayna aqoon oo nasabyadna lahayn oon abtigiis dilay oo aan sharaf lahayn oo aan karaamo lahayn. Habaarkii iyo dhiiggii Abwaan Bedel, Abwaan Bedel Jaamac Xirsi waa ifku kaga soo baxay, waa u qasqaasan yahay. Beesha Shiqaal oo Qudubna iyo Shiqaal oo dhan kitaab bay ismarsatay. Nin maanta ninka fiiri, dad la gadi kara xitaa maaha. Dadka maanta Rooble is hayaan dad la gadi kara maaha. Waa dad dhaqaalana Ilaahay siiyey, aqoonna Ilaahay siiyey, mansabyo sarsare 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 dunidan adduunkan iska mala yacniga ka gaaray wey. Maanta ma Faarax Macalin baad laaluushi kartaa? Ma Grand Mulla baad laaluushi kartaa? Ninka la yidhaahdo Axmed Naasir ee Nairobi barle barle Nairobi barle, ee ninka ugu sharci aqoonta badan ee sharci yaqaankii hee ka difaacay Uhuru, miyaad maanta Rooblow aad adigu laaluushi kartaa? Ma waxaad laaluushi kartaa Professor Cabdiwahaab Cabdisamad? Ma dagoodiyaad gadan kartaa? Waxaa ku haray un ugaaska Gaal Jecel, ugaaska Gaal Jecel ugu tag balashaliya maxay ahayto Beledweyne ka soo kaxay. Gaal Jecel Saransoor iyo Dagoodiyo Saransoor walaalo waaye. Halkaa ka soo gal. Halkaa ka soo aad oo imow oo ugaaska soo kaxay, ugaaska garka guduudan ee wabarka Gaal Dagoodiye ee jooga meesha la yidhaahdo 100 maayo fadhiyo, wabarka Dagoodiye ee Abrishe ha aado, ha soo baryo, garkaa soo qabsado. Suldaanka Sacad intaa ku raaci maayo, ilaa wuu kula taliyey. Suldaan Jaamacseed wuu kula taliyey, kula taliyey, waa ka diiday. Suldaan Jaamacseed talow ku siiyey, talow ku siiyey, taladii waa diiday. Cid ku soo raacaysa ma leh, lacagna wax tari mayso. Ilaan weji haddii maanta wabarka Dagoodiye anaa kuu tilmaamaya, 100 maayuu fadhiyaa, waa Dolow agteeda. U tag, soo bari, garka qabso, ka hor qiro, wiilkaaga anaa dilay leh. Tag Dhadhaab tag oo nimankii turcaddaha Cawlyahan u tag oo dheh anaa wiilkiina dilay oo anaa guddoomiyihiina dilay oo anaa indhihiina dilay, iyo cafiyaa dheh. Odayaal u dir, qirana dembiga, idaacadda BBC da ka hadal oo VOA da ka hadal. Taasaad ku badbaadaysaa. Waxaa intaa ahayn oo lagaa yeelaya ma jirto. Aniguna nimankaasi wax cabsi oon ka qaba ma jirto. Waa sutiinkay kuu qabanayaan adoo saa u garbaduuban ama baraxley difaac ka xiro aad ku noolaan kartaa intaad ka dhimanayso. Baraxley suug afar suug isag dhig meeshaa, difaac ka xiro. Adiga Yurub iyo baasaboor iyo socdaal iyo waa isdayseen. Nairobi iyo lacagta xaaraanteed ummadda ka dhacday Nairobi aa ku dhisatay, waa isdayseen. Ilmahaaga ilmo Soomaaliyeed way ixtiraam iyo xurmay leeyihin, dembi ma lahan, cid haysata ma leh. Laakiin maalintaad Nairobi soo istaagto waa lagula boodaya, maalinkaad Sweden timaaddo waa lagula boodaya, maalinka aad dal dowlad loo Interpol ku jiro aad timaaddo waa lagula boodaya. Xaggeed aadi marka? Iska daba wareeg Nimco Qorana, Nimco Abwaan Qorana ka daba wareeg, Soolo ku daba wareeg. Halkaasay kaaga soo dhammaatay. Cid aan cid ku difaaci karta ma jirto. Tolkaabaa tala ka diiday. War waxaanay dunida adduun bay, adduunka dib buu u dambeeyaa. War adduunka dib buu u dambeeyaa, joog baa lagu yidhi, waa diiday. Taasaa maanta ku haystee, meeshaad ka bixilay adig kuu taalla. Rooble intaasaan leeyahay. Nimankaas odayaashana shaqadoodii bay qabsanayaan, waa sharcigana waa yaqaanaan, cidna u sheegi mayso. Waa ku jiraa Abwaan Bedel oo inta jimcaha inta soomanaa, salaadda Ilaahay soo tukaday, xabad timira afka soo geliyey, gurigiisa u tegey, soomaadan dilin. Laa ilaaha ila Allah Muxammadan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam.
Miyaadan ogeyn qof saa'im ah oo maantoon Ilaahayga abuurto u soomanaa oo waalidkaa ah oo abtigaa ah inta masaajid galay xabad timira afka soo gashtay, salaadda Ilaahay soo gutay oo bannaanka u soo baxay ayaad xabada madaxa kala dhacday? Inay marka taasi qarsoomaysa ma aaminsanayd? Doqonow, miyaad aaminsan tahay dhiigga islaamka ah ee qofka musalliga ah ee soomanaa ee saa'imka ah ee aad daadisay, Ilaahay u soomanaa, ee cibaadadii lagu lahaa soo gutay, ee salaaddii lagu lahaa soo gutay, inay dhiiggiisu qarsoomayaan ma kula tahay? Aakhirana hoog baa kuu dambeeyo, adduunkana kadeed iyo walwal iyo rucbi yaa Alla kugu aad ku noolaanaysaa. Ku talagal mid ayada. Facebookyo ka daba wareeg ama ha ka daba wareegin, waa lagu hayaa. Waa lagu hayaa, waa lagu hayaa. Xaggeed aadi? Aakhirana hoog baa kuu dambeeyo, adduunkana walwal iyo rucbi iyo cabsi baad ku noolaanaysaa. Si xun baad adduunka ugu dhex noolaanaysaa intaad nooshahay ee cimriga kaaga hartay. Dembi baad gashay, jariimo jariimo ka weyn ma jirto, jariimo jariimo ka weyn ma jirto. Muwaad muslim mu'min ah, saa'im ah, saa'im ah, saa'im ah, musalli ah, baytullaahi galay, soomanaa, maantao dhan 12 saac Ilaahay u soomanaa, soo tukaday, xabad timira afka soo gashtay, aad bannaanka inta u istaagtay baad ku dishay. Maad asoon soomanayn maxaa u eegan weyday? Asoon masaajid baytullahi ka soo bax maxaa u eegan weyday? Ma kula tahay Ilaahayga dunidan bilaa tiir la'aan cirkaa sameeyey ee ina abuurtay ee naga hadashiinayo inuu shakhsigaas cadaaladdiisa bannaanka u qarinayo? Asagoo ahlu janna u ahaa wuu nasiibsaday. Asagu musalli weyse u dhowran tahay, soomanaa, Ilaahay cibaadadiisa gutay buu ahaa, jannadii buu galay. Adiguna adduunka cinqaab baad ku noolaanaysaa, aakhirana cadaab baa kaaga dambayso. Adduunkana ciqaab baa kuugu dambayso. Facebook bay maanta ay kaa maraysaa, soo ma ah? Facebook bay kaa maraysaa, soo ma ah? Halkaasay maanta taagan tahay. Ilaahay wuu soo baraanbariyey. Grand Mulla ninka la yidhaahdo ee looyarka garyaqaanka, all documenti oo dhan waa loo diray oo Ilaahay gu ogyahay. Isaga iyo Abwaan Bedelna ilma adeer waay. Waa ninkii Uhuru badbaadiyey. Axmed Naasir wuu hayaa oo Ilaahay gu ogyahay. Nin waxaas lala soo aadi karana ma ah. Shalayna wuu noo caddeeyey maalinta lagu keeno miskiinkan tusbaxa watee beenlowga ah, maqaaxidaan iska fariisan jiray, gaajaysnaa miskiinka ah. Anaa abtigiisa wax uu kala ogyahay malakan. Xasanna tuug buu ahaa, guryaha dadka dhacayay oo guryihii Xamar qaatay. Marka Soomaali waa waalantuu dhahay, waa waalan tahay. Asagii baa kugu dhegan, cid kaa furaysana male. Kenyana waa kaaga dhammaatay, intaad aadi? Ilaahay marka waxaan ka baryaynaa, aamiin dhaha. Ilaahayow, Ilaahayow, dalka adduunkan adaa iskale. Ilaahayow, bishaa Ramadaan ee barakaysan adaa iskale. Ilaahayow, salaadaa la tukanaya adaa lagu tukadaa. Ilaahow, aduu Abwaan Bedel kuu soomanaa. Ilaahayow, aduu Abwaan Bedel kuu soo tukaday, aduu kuu addoonkaagii buu ahaa, kuu dhaga nugul ee ku caabudayo, caabid ah, saadiq ah, saabir ah. Ilaahayow, salaadaadii buu soo tukaday, 12 saac buu kuu soomanaa. Addoon adiga kuu dhaga nugul oo ku caabudayuu ahaa, isagoo oo weyse u dhooran tahay, baytullaahina ka soo baxay, 12 saacna soomanaa, ayaa bannaanka gardarro loogu dilay. Cadaaladdaasi, Ilaahayow, adiga lagu soomay, lagu salaado, adaa cadaaladdaasi bannaanka keenaya, waadna keentay. Hadday ayagoo socdaan uusan ka dhex hadlin, uusan Alcadaala ka dhex hadlin, uusan Mahad Salaad ka dhex hadlin, uusan Xasan Sheekh ka dhex hadlin, oo ayagoo socdaan markay dhahaan microfon oo Abwaan Bedel ka dhex hadlin, waa loo yaabaa. Waxaan ka baqayaa inuu ka dhex hadlo. Ilaahayow, intaad aamiin dhaha. Ilaahayow, maskiinkaa caabidka ku ahaa ee ku dhaga nuglaa ee dulmiga gardarrada lagu dilay, Ilaahow, kuwii dilay bannaankaa uga soo saar, bannaankaa soo dhig.
Oo bannaankaa soo dhig oo dunida ku ceebay. Intaasaan leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, wali fashay fashay wa in faatakum. Waxaad samaysay waa samaysay, horaad dad u gadatay, horaad dhul u gadatay, horaad bada u gadatay, haddana waa lagu soo dharbaaxay, wejigii baa ku bararay, xaalkaagii waa ka warqabnaa, wakhti yar baa kuu haray. Cimri tayada iyo taadu iyo tayadu way siman tahay. War Ilaahay uga toobadkeeno, ka noqo waxan, oo haddii Ilaahay mar ummadda mar laa ku soo celiyo, ku cibro qaado. Kolley waa imtixaan annagu aan dalbannay oo annagu aan tuugannimo aan dalbannay, cadaaladdii wanaaggii baan ka tagnay. Halow, cadaalad darradii annagaa dalbannay waa canqaab wey. Fa adaaqaha Allahu aljuucu waalkhawf. Wacalaykum asalaam. Masheeqaal baa tahay.
Xogta saa ku haynana gaariga bulburuufka oo cad oo ninkaan leeyahay Alcadaala badeecada la baxay, ninkaasaa mataqaanaa nimanka keenay, markaasaa qaaday ma taqaannaa mishinka sameeyey.
Haddee arrintii Abwaan Bedel iyo dilkii kale lagu dilay Cabdiwahaab Cabdisamad oo caddaynteedii wadato, oo ay naag kule Islii dukaan kule qayb ka ahayd, oo xildhibaan Carab qayb ka ahaa, iyo lacagtii la bixiyey iyo nimankii dhibaatada sameeyey, wixii oo cad baa lahay. Rooble wuxuu yidhi 2 milyan lacag ha laga qaato, ha lii daayo, ha lii cafiyo. Nimankuna waxay yidhahaan gaajo nama haysee, ummadda Soomaaliya horteeda ka qiro dheh inaana dishay oo ku cafilinaa. Maxaad kula talin lahayd?
Arrinta Cabdiwaa waa arrin cad oo waadaxa. Cabdiwaa anu waan dhegaystay, maxaa hayaa buu yidhi, teleefanada isku diray, masjida la isku qoray, cod baa hayaa buu yidhi. Cabdiwaa wada waa nin wax bartay, waxa mataqaan si abaanbada loo kale nin wax u dooda ma aha, laakiin safar nin isku doodaya wadana adduunka looyara ka haysta mataqaanaa professional waaye. Kiiskaas waa kiis cad. Rooblabahana maalin lagu qaado.
Welcome to new ringtone. The Bluetooth device is ready to pair.
Waa gartay.
Taas waa arrinta.
Waan bedel Ilaahay muu cadaalad isku soo ifinahaya ayaga iyo Rooble iyo intii ka dambaysayba. Abwaan Bedel wax u dooday arki mayno. Hadda meeshiis haddii xoogaa mataqaanaa lacag yar loo tuuraa, inta hadday iska qaateen iska aamusaan way u badanta. Dadka Soomaaliya joogani oo bahal bay noqdeen, ayagoo baahnayn bay mataqaanaa baahi meel laa dad ku dhacday.
Maxaad kula talin lahayd Rooble? Ilaan waxaan waa dhiig islaama qarsoomayey raggan uu dilay.
Rooble waa gacan ku dhiigle dambiilaa waaye, oo weliba dambigu lagu hayo caddaynteedana le. Professor Cabdiwahaab baa caddayntii haya, si Abwaan Bedel baa anagu caddaynayna oo annagu xataa aqligaa markhaatiya xataa mararka qaarkood moogtaa oo sa mataqaana wax u dhacaya ficilka baa mataqaana qofka bilaaka mataqaana cadday karaa, soo moog waa lagu cadday karaa. Rooble waa dambiile, kuwa difaacayana mataqaana waxba u tari maayaan, waa kuwa qabiil ku difaacaya iyo kuwa mataqaana laaluush ku difaacaya, waxay u tarayaan male. Rooble waa nin sharci Yurubiyaan haysta oo Midowga Yurub mataqaana sharci ka haysta, siiba dalka Sweden, maxkamadda Midowga Yurub baa laga dacweynaya.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waxay u difaacayaan mid qabiil ku difaacayaan jirin, mid lacag ku difaacayaan jirin, haddii adulkaa Midowga Yurub laaluush iyo looyaradooda.
Aad baad u mahadsan tahay, waa inoo galab tahay. Guulayso, haye.
Ayagana salaam.
Waad ujeedaan curaafaysatee faalnin dhigay hayga kaa celiyo. Kaale ogaadeen soo dir adigi nagamuuna ku difaaca ra-iisul wasaare insi difaaca ra-iisul wasaare ayagaa lahaa, Ogaadeen ayagaa xaq u lahaa, ayagaa xaq u lahaa. Dhaqdhaq looma baahno, sheekadan way ku heshtaa adeer. Dabr, wasalaamu calaykum.